Qofkan dad baa wuxuu qabaa nin dhan oo madaxweyne ah. Shalay wuxuu la xifaaltamayay niman yar yar oo editorisa oo TikTok yara ah oo ku haya hees yara bedelaya futada Xasan Sheekh, madaxweyne ku haya futadeeda la falanqeeyey iyo maaragtay hagardaamada ka socota iyo dhaliilaha saxda ah ee loo jeedo iyo maamulada reer Soomaaliyeed qaybta ka mida ah madaxweynihii ay aamineen oo maaragtay ay khayrka ka sugayeen oo maaragtay shalay oo dhan ay maaragtay hartinimadii uga carareen, maanta in uu lugooyo oo uu ku dhooqaysto oo uu saqiiriyo oo uu dhaho waa wax habe an mufuura ah ama waa constant ama asulmadoorsho ka dhigo, horta waa arrin ceeb ku ah, waana danaysta ninkan, danaysta danaysta dhalay oo aan weji lahayn oo aana cidna aqoon weeye. Inaadeer, qofkan dad baa wuxuu qabaa nin dhan oo madaxweyne ah. Shalay wuxuu la xifaaltamayay niman yar yar oo editorisa oo TikTok yara ah oo ku haya hees yara bedelaya futada Xasan Sheekh, madaxweyne ku haya futadeeda la falanqeeyey ee xabsiga soo dhiga. Horta madaxweyneba ma ahaba, dalkanna waa laga qabanayaa, isbeddel saxaa dhacaya 2026-da. Madaxweynuhuna waa dooran yahay, saas kusii dooran yahay halkaas, ama Farmaajaa tegi doona ama Cali Xoosh baa tegaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa la arki doonaa Soomaaliya iyo dhibaatooyinka uu Xasan Sheekh Maxamuud waddanka uga tegay iyo raadadkiisa oo la cirib tiray oo la baabi'iyey oo la dhameeyey. Inaadeer, weligeeyo Allahay ma arkin qof dhan oo musiibada iyo dhibaatada ku socota dalkiisa korka ka ilaashanaya oo wax wanaagsan u qaba. Hadda korka wuxuu ka ilaashadaa Aadan Yabaal iyo Muqdisho dhexdeeda iyo meelaha Kanada Daacishta iyo Al-Shabaabku haystaan. Muu ka hadlo markuu ka hadlayo Caalmiskaad niman reer Puntland oo Jeerteena ku dagaalamay, Barina inuu ku soo daro uu dhaho gobolka Bari baa dagaal galay, waaba ceebba. Reer Puntland baa dagaalamaya, afkiisa wuu ka libin ma ogola. In adeer, qofkan waa cuqdadaysan yahay, waana danayste. Ciddii aamintay ama ciddii shalay la socotayna dee cidluu uga dhaqaaqay, caadi buu uga durduriyay. In adeer, cid u baahan iyo maaragtay cid tabaysa ma jirto. Nimanku hadda maaragtay qacda ka yeersiiyey walaalaheen reer Soolbari, ilma adeerayaal, qalbiga Allaha idin dhayo, ninkaasna khayr idinma wado. Horeyna anagu waa idinku sheegay, haddana waa idin sheegay, ninkaas waa danayste. Tolkiis iyo gobollada kuwa kan yaryar oo maamul goboleedyada leh buu lugooyaa oo maaragtay Xawaadlaha iyo Habargidirta iyo reer Galmudug iyo waxaasoo dhan buu lugooyaa ninkan. Wanaag baa madan oo hayo Soolbari oo maaragtay aysan xitaa isku dhiig ahayn. Ninkaana waa qabyaaladiis. Weligay ma arkin madaxweyne qabyaalada la soo bareeraya, qabyaalad la soo bareeraya. Qabiil buu caadi la soo bareeray, hawiyanimuu la soo bareeray, musuq buu la soo bareeray, tuugnimuu la soo bareeray. Hadda doraad wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaan samaynayaa ID card qof kasta ah. Macnaha gaajaa ka muuqanaysa madaxweynihii, lacag buu sii raadinayaa weli uu dhuuntaa mariyo. Marka waddankan waa waddan bidda haysto oo subaax haysto. Insha Allah Cali Xoosh baa halkaa tegi doona, ama Farmaajo ama Deni ama siyaasiyiinta kale ee reer Soomaaliyeed oo maaragtay Soomaalidu hadda wanaagga ku tuumayso oo khayrka ku tuumayso. Siyaasiyiinta oo dhan baa tuuga ah. Hadda meel kastay tuugnimadu ka jirtaa, tuugnimadu waa kala liidataa, qaabab baa wax loo cunaa, laakiin ninkan waa tuug doqona oo dalkiisa. Hadda Itoobiyaanka waa dhaaranayaan, waxayba soo istaajiyeen barnaamij ah Etoobiya bilaabad ma sii ahaanayso. Waxaa loo hanqaltaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud waddankan uu haysto oo maaragtay madaxweynaha ka yahay baa loo sii booteynayaa. Ninkaana meesha waa laga qaban doonaa, waana uu ka bixi doonaa. Madaxweynihii ugu sumcadda darnaa oo ugu liitay oo ugu ceebta badnaa oo ugu foosha xumaa futada Xasan Sheekh, nacalad Allaha ku rido. War waxaan qaabka gaajada haysa weligiis yaala iska bixi mayso. Inaad waan idin salaamayaa, aad baa idin salaamayaa, ku socda.
Ha, birta cadaashada anaa iskale. Horta nimayo fahmaysin, Xasan Sheekh habaar iyo waxba kuma gaaraysaan. Xasan Sheekh wallahi taariikhda Soomaaliya taariikhda Afrika ayaa laga qoraya.
Waradha waradha odaga odaga buus baa ku xiran. War hadalka israaci.
War
Odaga khaayir ku xiran yahay daqadaha ugu xidhan Oo buus buu qabaa.
Maanta dhan baan idin dhegeysanayay.
Odayga waa argagixi, odaygan argagixisa wey, oday argagixisa.
Aamus waxay Hadal ma adkaysan kartaan. War idinka dhibka barobaleemkeeda haysto waqooyi bari aad ka basiirsantihiin. War nimayo, waxaan iina sheegayna dhegaysta. Dadka u adkaysta hawr nimaan hadal u adkaysan waran uma adkaystay. War hadal barta dadka dad.
Oday argagixisaa wey, wallahi bila waa argagixisa wey odaygan. Nin argagixisaa wey.
Iska masaakiin beer dilcasho waxna ma baro idinka kulligiina saasaa isaga masaakiinaana tihiin. War Xasan Sheekh wadankan Wallahi habeenay maalin Soomaaliya u duceysan.
Maxaa adigu baratay? Adigu maxaa baratay? Cambaha fiiri Adigu maxaa baratay? Cambaha ku iibisaa magaalada Muqdisho.
Masaakiinta.
Gormaa wax baratay?
Wallahi masaakiinatiin maanta maxaa haysataa?
Jaahil jaahil.
Waxaad samaysaa
Adduunka dhan maanta Xasan Sheekh wallahi hadda arrinta Masar iyo Ethiopia
codka
Reer codad baa shidan
wallahi jaamacadaha
waxaan jibigaa naga tuuraa.
Baasha ha naga jarribine.
Muud naga gal Oday argagixisaa wey, muud gal.
Baasha dooda inoo hagaajiyo. Ha, dooda inoo hagaajiyo, Midba qofba mar hala siiyo.
Garaaya kusii qaad. Hadda haddii shan Heer garaadka muud gal, aduu neel heecaa baa tahay, nin baa daba muud gal, aduu neel heecaa wey, cidba mar hala siiyo leeyahay. Mar baad qofkii durbaanka kugu tubaa raacaysa, hadba kii durbaanka ku qabtay dabagelayaan baa gabay ku jirta.
Adiga inaan ku dhufsadiyaan doonaya ayaa soo fadhiisaniyo midkaan ku dhalay qajaha weyn.
Heer muud gal Inaan muud gal hadda waxaa dhehaysa Xasan Sheekh Maxamed lagama daba reebi karo sida islaan lesbiyaane. Bal hadda wuxuu ku dhahay nin lagama daba reebi karo, bal nin kule nin lagama daba reebi karo, gaar baa ku dhacday. Muud gal, nin codka idin shidaya marka u kaadiya marka.
Midkaan ku dhalay xoryaasha, xoryaal iyo xoryaal ku dhalay wariyo dalka xoryaal baa looga caala iyo shareer iyo Iyo sankadhuudhi.
Heer muud naga gal niyo xoryaashaad ma muud naga gal. Cod baa shidanaa, muud gal. Acuudu billah, bal qof daba joogo karo waa neel heeca ah. Kaale birtow, codku kee weye? Waxaa ii saartaa leeg, ma ii saartid baarka ma wax ii saarto cod waraa sug. Bal anaaba anigu carabiga waa aqoon jiray hadda kahor, Yemen ba ku noolaan jiray.
Maya ina adeer waa Waaba kugu qorayba.
Kee weye?
Midna waxaan kugu qoray Waaba qoraalkaaba kugu qoranba, midna waxaa ku qoran debateka Puntland iyo Jubbaland.
Waa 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 hayaa. Waa kuu shidaya. Dhegeysta, dhegeysta, waa kuu shidaya marka. Dhegeysta, waa kuu shidaya. Hawsha adduunka haysta moogtaaniyo waa samiicada waxaan waqti ku idiin shidaya, dhegeysta.
فخامة الرئيس، لو سمحت لي دعنا نتوقف عند هذه النقطة الحساسة، وهي مكافحة حركة الشباب وغيرها من الجماعات الإرهابية. ما هو تقييمكم لتهديد حركة الشباب حاليا، وما مدى فعالية العمليات العسكرية ضدها في الصومال؟
Well, Somalia is fighting not only Al-Shabaab.
لا يقاتل الصومال حركة الشباب وحدها، فنحن نقاتل كذلك تنظيم داعش في شمال البلاد، لا سيما في المناطق الجبلية بشمال شرق الصومال، وخصوصا إقليم بونتلاند. وقد حققت قواتنا الأمنية هناك نجاحات، ونحن نمضي بالجهد نفسه على مستوى البلاد في حربنا ضد الشباب. لقد حاربنا حركة الشباب لما يقارب عقدين، وهي حركة ذات خبرة ولها شبكة متغلغلة داخل المجتمع، خصوصا في الأرياف حيث ترسخت طويلا. أولئك الذين ولدوا عندما سيطرت حركة الشباب عامي 2007 و2008 باتوا اليوم في 27 أو 28 من العمر، وهم أنفسهم من يخوضون القتال. كثير منهم نشأ في مناطق ريفية معزولة من دون انفتاح على العالم الخارجي أو متابعة إعلام حر، فتعرضوا لسنوات طويلة من التلقين. هذه ليست مهمة سهلة. نعم، نتلقى دعما قويا جدا من الشركاء الدوليين، لكنه غير كاف بعد، والصومال يواجه أصعب التحديات بموارد محدودة، وبفضل التعبئة على مستوى الوطن تقودها الحكومة ومن الشعب إلى الشعب، أصبح الناس اليوم في طليعة القتال جنبا إلى جنب مع قواتنا النظامية. نحن نبني قواتنا الأمنية وفي الوقت نفسه نقاتل.
Waaya halkaa ii qaba boqor. Waa muhiimaddu waa intaas.
وكما هو معلوم، بناء قوات مسار
Muhiimaddu waa intaas. Berdilaacshow.
Ya Ha, ma qabtaa?
طويل.
Ha, muhiimaddu intaas weeye. Qodobkaasa marka ummadda u bayaaminayaa.
Sida
Ha, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi Al-Shabaabta Soomaaliya ka dagaalamaysa maxaad guuloo ka gaarteen, maxaase kaaga qorshaysan? Wuxuu xaqiijiyey, wuxuu yidhi waxaan Soomaaliya kama dagaalamaysa buu yidhi Al-Shabaab keliya, sidoo kale waxaa ka dagaalamaysa ururo kale oo dowlado kale nooga soo duulay iyo ururo Alqaacida iyo fara badan, waxaana ka mida buu yidhi Daacish, Al-Shabaab. Intaa markuu yidhi buu yidhi waxaanu xaqiijinay Arbeyka
Inaad ma translator baa tiri mise adaa luuqadda noo fasiraya?
Inaad waraadha muud galdee, hadal baan wadanaya hadha xordina inaadeer. Wuxuu yidhi waxaan xaqiijinay buu yidhi ciidamadeenna amnigu inay ka saareen buuraha bari Daacishti, guulna aan ka gaarnay. Halkaa muxuu iska ilaalinayaa? Inuu yidhaahdo Puntland baa guul ka gaadhay. Wuxuu rabaa Puntland inuu ummadda soo warbaahinada caalamka markuu hor fadhiyo inuu libinta Puntland ku faano. Kuma faani karo, sababtoo ah deegaankiisa markii laga hadlayo Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo dhulkiisii oo dhan Al-Shabaab baa haysata. Marka kuma faani karo. Deegaankii xor ah oo maanta ummadda Soomaaliyeed haysato waa inuu ku faano, waa inuu dhaho dhulkaas baanu ciidamadayada amnigu waxay ka saareen saas iyo saas nimankii haystay. Taasaa keenaysa marka ninkan waa fashil siyaasadeed. Caalamka markuu hor fadhiyo wuxuu rabaa inuu annaga nagu faano. Markii luqadeenna Soomaaliyeed iyo warbaahinteenna aynu wada joognana wuxuu rabaa inuu annagii nacaayo, uu yidhahdo Puntland baa ka go'sanna, ama Puntland baa Soomaali horumarkeed diidana, ama Puntland baa kasoo horjeedna. Ina adeer, ninkan siyaasadiisu waa fashil wey realitiga markii laga hadlayo. Xasan Sheekh Maxamuud derbigu madaxa ku garaacaya. Caalamka markuu hor joogo wuxuu rabaa inuu Puntland iyo dowladnimadeeda ku faano. Haddana wuxuu rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed ka gado Soomaali horumarkeeda iyo dowladnimadeedaba inaan anagu hortaaganahay. Xaqiiqada laga wada hadlayaa moogta. Siidaa boqor, qodobka kale oo wada hadalka Jubbaland iyo Puntland wuxuu ka yidhi noo dar asaga.
Ha, halkaa igu xir marka, shanteeda igu xir ha Kolay anaa ugu horreeyey.
Siida.
Waxaaba ka daran ba boqor Cukrow, waxaaba ka daran ba ee Xasan Sheekh Maxamuud kalala hadlay, waxaaba ka daran ba kuwa kan ka soo horreey u dooda, kuwa kalaaba lay.
Kuwana waa kuwa waalan weeye. Ha, bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Siida. Siida.
Ha, qodobkan waa qodob aad muhiim u ah. Dad badana waxaynu aragnaa, inta badan dadku waxay isweydiiyaan horta Xasan Sheikh waa kuma? Xasan Sheikh Hadda ka hor dagaalku markuu bilowday bishii February meelaha markay ahayd ilaa January waa u malaynaya, isagoo bil iyo xoogaa socda dagaalku. Sida caadiga dagaalku waxaa malay 30-ka December 2024 buu bilowday. 2 bilood isagoo socda, guulihii Puntland ay gaartay, Turkiga isagoo shir uga qayb gelaya low ah oo hooseeya baa waxaa laga weydiiyey dagaalka anagoo guulaysanay, waa isku keen sawira, waa inagu faama. Maantana waa inagu faanaya. Sababtuna wax kala maahan, Xasan deegaanada uu xukumo 7 sano ka hor meeshii lagu wareejiyey oo la qabtay maanta gacanta uguma jidho. Waxaa ka mid a meeshan masaajidka Cali Guduud baa ka mid ah. Waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Ceelbuur. Waxaa ka mid a Masagaway iyo Maresuuley, Aadan Yabaal baa ka mid ah. Waxaa ka mid a Shabeellada Hoose oo dhan ilaa Shabeellada Dhexe oo dhan. Maantana waxa weye gacanta uguma jirto. Inuu marka innaga inagu faamo dagaalkeenna iyo istaraatiijiyadeenna iyo ciidankeenna iyo guulaha Puntland ay gaartay inuu ku faamo, maanta isku sawiro, that means macnaheedu waxa weeye waxay la mid tahay tii Turkiga uu iskaga sawirayey. Wuxuu quuri laayahay inuu yidhaahdo dalku waa federaal, Puntland waxay ka mid tahay federal members stateka. Wuxuu quuri laayahay in Puntland dagaaladaas ay hormuud u tahay, adduunkana kala macaamisho. Hadda Maraykanka oo kale innaga toos ula macaamilna, Imaaraadka oo kale toos innaga ula macaamilna, African Union iyo wadamadan IGAD oo kale toos baynu ula macaamilnaa. Wax gacan siyaasadeed ah ama taageera ah oo inu maaragtay dowladda Soomaaliya hadda ku magacaaban Xamar oo fiila Wardhiigle aynu ku helno maba jirtaba. Waa iyadii baa dayacan, iyadii baa qaawan, iyadii baa Telegramka taalla, iyadii baa waxa weeye habeenkii waxa weeye boobaysa muxuu ahaa qabuurayaasha, waxa weeye barakacayaasha. Iyadii baa waxa weeye habeenkii u guuraynaysa muxuu ahaa meelihii dadka jilicsan oo dhan Xamar ku noolaayeen. Subaxii waxaad arkaysaa asagoo reer dhan oo xala seexday oo danyar ah asagoo cagaf geliyey. Marka waxa noocaasa baa waxa weeye maanta waxay rabaan inay isku keen sawiraan. Waxa noocaasa oo deegaankiisi iyo dhulkiisi maanta laga haysto kuwa Sool bariya kan xataa war deegaankayga maxaad ku caayaysaa? Waa kan hadda Xasan halkan waxaa noolaga shiday asagoo ku haya Laascaano, waxa weeye waa dispute oo macaluul baa ka jirta oo argagixistaa ka jirta oo waa deegaan uray oo waa deegaan qurmay oo waa deegaan dhintay, asagoo madax caayaya oo dad waxa weeye halgamaaya caayaya. Maxay u jawaabi laayihiin? Maxay uga hadli laayihiin? Ma isweydiisaan? Ma hadli karaan, mana jawaabi karaan, waayo fiidiyoyaal laga wada duubtay Soolbari dhammaantood. Waxa weeye Mahad Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir oo ree oo Xasana iyo Fiqi iyo Xasan Wabiir intay qaateen bay sida sanad baa lagu wataa. Maanta waxay baryayaan Soolbari sawir ah aan qaaraan tagno communitigii Daarooda ku noolaa Minneapolis, Firdhiyi qaaraan ha aadee, ilaa lacag la'aan baa jirta, busaarad baa dhacday. Awalba meeshan Puntland baa lacag ku bixin jirtay, ayadaa xoraysay. $4.5 million baa wasaaradda maaliyaddu sii jidhay. Dhaqaalihii baan jirnay, waa mustalifeen, waa xayraameen, waxba ma haystaan. Marka Soolbari anigu waxaan qabaa maantay inay Xasan Wabiir difaacaan waxaa uga qiimo badan inay maanta deegaankooda ka difaacdaan cayda iyo foolxumada uu ku sameeyey. Annagu haddaan reer Puntland nahay waa isku filannahay, dowlad baan nahay 40 sano jirta. Soomaaliya waxa weeye iyada xorriyadda u keentay, dowladnimo samaysatay, ciidan maanta leh, adduunka la macaamilaysa. Maanta hay'adihii ugu waaweynaa adduunka, Donald Trump waa madaxweynaha maanta soo waxa uu xukumaa meesha la yidhaha muxuu ahaa Maraykanka. Adduunka waxa weeye China iyo wuxuu Ruush buu la macaamilaa. Saraakiishiisa iyo safiiradiisa maanta boosa intay tagaan aynu la macaamilaynaa oo waxa weeye kala munaqashoonaynaa heerarka caalamiga argagixisada maanta meesha joogto. Maabab iyo istaraatiijiyad iyo balaan iyo qorshe iyo drones baynu waxa weeye halkaa maantay argagixisada ku leynaynaa. Halka Xasan Wabiir maanta uu dhoofinayo 36 qof buu Xamar ka qaada oo tiktokera ah oo qofka ugu yar 25,000 uu ka qaatay, wafti buu ka dhigay. Bal Ilaahay baan igu dhaashay, Xasan Wabiirday tiktokaru wuxuu ka qaadanaya 20,000. Innaguna adduumaynu maanta ka hadlaynaa. War waxaa lagu sawiranaynayow tobanka kale inoo gala oo Firdhiya waxa weeye gabadha shaqaalaha iyadoo 300 uu ka dhacay inoo gala iyadane lagu xujoona salaamaya.
Waa Hadalka marka
Topigaasaan rabnee. Inaadanow.
Bahasha hadday kululaatay ee noqoto Villa Soomaaliya, shacabka reer Puntland inay dagaal iska jafo Villa Soomaaliya, cayaanka ay soo dirtana la qabto. Waxaa Villa Soomaaliya markay kastay tallaabo qaado, nimanka reer Puntland way fasiraan hadallada wareysiyada Xasan Sheekh Maxamuud ay ka fakadeen oo Laascaanood oo maanta garab u ahayd oo asi laga taageerayay oo calankiisa ka taagan oo magaciisa ka taagan oo meesha lagu taageerayay inuu maanta haddana dhabarka ka togto Xasan Sheekh Maxamuud waa caado lagu yaqaano.
Soomaaliya waxay tahay ciirtaa dhamaceedaada yaqaana. Xasan Sheekh Maxamuud inay raggan shafka soo saartaan, ay garab istaagaan, ay caawiyaan, ay maanta u heeliyaan, ay hartiga intay ka tagaan, ay taagan yihiin Maxamuud Hiraabaan galnay. Halkaasa waxay ku caddahay Villa Soomaaliya dagaaladii ay waday iyo qorshe ay waday inuu ku fashilmay. Xasan Sheekh Maxamuudna dagaalkii argagixisada tuutaha u gashtay ee mashruuca ka dhigtay ee helikabtarada ku qaatay, markuu duurka tagay baasha way shaqayn weyse. Kaba ku tukadaaba ku faana. War aawo nimanka Xasan Sheekh Maxamuud waa caabada waaba ka carartay. Waa maxay fulinimadan? Adiga ilmahaaga ma dagaalami kartaan, dadkana kuraastooda ku dhegantiin, waxna dadku ma u qabanaysaan, ummadana beena u sheegaysaan. Haddii cadaalad jirta, Xasan Sheekh Maxamuud kaba ku tukadaa dhahay, haddii cadaalad jirto, ninka shuuta waa cararay, dagaalkuu ka cararay, maxkamadaha la soo saaray, cadaaladda la marsiiyo. Odawaa wuu ka carar furmaa, cadaaladaha la marsiiyo. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud waa iska dhegatiray. Xasan Sheekh Maxamuud waa iska tegay, nafsadiisaa ka soo cararay. Dagaalkan argagixisana dowladaha dhaqaalaha ku bixinayaan ee markii oo tuutaha gashanayana way imaadaan, boorso lacag u keenaan, ka joogsadha arrintan. Maxaa loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay ku dhaco jahawareer iyo rafaad? Haddii maanta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya qaatuman ahaan jiray, haddana Waqooyi Bari loo bixiyey, Xasan Sheekh Maxamuud homework ayuu u diray, homework ayuu u diray. Warqadaas qofka sidaan raba aa la yeelaa, amarkana ka shaqeynaa. Marka ninka la yaqaana Firdhi wuxuu noqday kursi meel iska fadhiya bis ee Villa Soomaaliya ay gacanteeda ku maamulto, danaheeda ka samaysato. Laakiin siyaasad qof la challenge garay kara meesha ma yaallo. Maamulka maamul isbixinaya dhaqaale iyo dekada malaan. Haddii maanta Fadhiyi nafsadiisa dee Muqdisho looga yeeshay ee gabar taagantaa, war lacagan kale ee Soomaaliya ha laga siiyo, ummadda Soomaaliya ay taagantaa, war hartiga anagaa ku siinayno waa meeqo? $5,000 waa inta Muqdisho joogay, cuntiisii, jiifkiisii, dhaqadiisii, wixii dham anaa qabay, anaa dhaqaalaha gacanta ku hayay, wixii dhammaan ana waxaa u baahnaa. Marka qidmadii aan u qidmeynaya $5,000 ay noqotay, waa usoo dalacdee Soomaaliya lee aruusaa. Marka lacag aruusaa lagu jiraa. Haddii marka Villa Soomaaliya dhaqaale fara badan ay hayso, ay maanta ay rabto inay Puntland ku burburiso, walba maamulada xitaa ayada ay taageersan tahay may dhaqaale ku dhisto. Hadda Cali Guudla waa aragtay, waaba loo shiri, waa lagala wareegay madaxtooyadii oo ku taala Jowhar, elaboorkeeda waa lagala wareegay. Haye, siyaasadiisa hadda wuxuu ka taagay magaalada Nairobi ka joogaa. Dhulalka magaalooyinka dhamaan Hiiraan dhan waa la wada qabsaday, Hirshabeelle waa laga qabsaday, Jowhar iyo dhinacaani Balcadi kulli weerar culusa ku socdo. Xasan Sheekh Maxamuud nin tolkiisa xureyn waaye. Waraysi laga qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Maqarin wuxuu taagan yahay, war gabdhaha Soomaaliyeed ee tolkeenna niman gafuur duuban aan la aqoonaa habeenka wato wax usoo aqriyo, annagana dhaqaale waxaan ku bixinayna oo keniyaal inaa siino se ur u qaadin ay ugu hortagto. Ninka naagta qaba inta loo imaada habeen leeyahay duruusa loo soo dhamaystira, ninka naagtiisa laga wadanaa. Waxa sameynayna waa qawaariijta. Xasan Sheekh Maxamuudna kama dul qaadi karo. Hubkii dhaqaalihii Turkiga siiyeen, beesha caalamka keeneen, tolkiisu waa geliyey. Horkub hadduu yidhi xitaa waa ku dhamaadeen meesha. Puntlandna dagaalkii qaaday calamis waa ku guuleysatay. SSC Khaatumo maanta isxureysay oo calankeeda taagatay ayaa laga bedel magac, waxaa loo bixiyay Waqooyi Bari Soomaaliya. Haye, fadhiyaa la soo celiyo ka daran oo meel aan u dhaqaaqin. Baasha waxay noqotaba in caasimadii, madaxweynihii, wixii dhammaa laisku qaato oo hal meel laga maamulo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qofkii la socdo siyaasad ahaanna wuu burburaa, mustaqbalkiisu baaba. Waxaana kugu caddaynaya Sanbaloolshe oo hili hoo Xasan Sheekh Maxamuud ku siiyey dagaalkii argagixisada, tolkiisna ay ku dhammaadeen. Waxa furmaha ku dhammaadna beesha Xawaadle ahaayeen, furmaha oo dagaalka si fiican u galay argagixisada. Maanta maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaaliyana dhaqaale xumadii soo wajahday, Xasan Sheekh Maxamuud dhaguu jabis ka siiyey. Intuu garab istaagi lahayna waaba kusii hanteed waqtiga duruuftu kaga faa'iidaystay. Nin dhulkiisa xoreyn waaye miyaa dhul kale xoreyn karo? Laakiin wareysiga Laascaanood oo ku weeraray ummadda Soomaaliya waa daba dhigatay. Reer Puntland fasiraada la dul istaageen. Mar haddii la falaaqeeyna warkii qaraarkiisa soo baxay. Asxaab meel kastoo aad joogta soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.